بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo bilownay barnaamijkii cusbay kaasoo ahay PowerPoint 2016ka. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalnaa cashirka labaad, haddii Ilaahay yiraahdo. Sida cadiga markaa programka aad kicisid, waxaa kusoo muuqanaya muuqaalka hadda shaashada kaaga muuqdo. Muuqaalkan marka laba qeybood ayuu u qeybsamayaa: dhinaca midigta oo inooga muuqanayo wax loo yaqaano templates, iyo dhinaca bidixda oo inooga muuqanayo marka laba amar. Haddii aan marka ku hormarno dhinacan bidixda, dabcan waxaa kasoo muuqanaya wax loo yaqaano recent, taasoo micneeda tahay faylashii PowerPointiga oo dhowaan aa isticmaalaysay ayaa halkan kuwii wada imaanaya. Haddaba markaa programkaaga kicisid, si yaroo fudud ayaa marka waxaa ugu dhifanaysaa mid kamid a faylashii PowerPointiga isticmaalaysay, si marka aad u tagtid faylkii aad u baahneed. Sn marka qaarkood waxaa laga yaabaa marka in aadan rabin in aad isticmaashid faylashii dhowaanahan aad furaysay oo programka aad ku isticmaalaysay, oo laga yaabaa marka inaad flash diski soo gelisid amba hard drivekaaga meel kamid a file kugu jiro oo PowerPoint oo aadan xilligan isticmaalin in aad u baahan tahay marka in aad isticmaashid. Haddii marka ay taas ku qabsato, dabcan waxaa isticmaalaysaa marka open ayaa isticmaalaysaa, oo openka markii aad ku dhifatid, sida caadiga wuxuu ku geenayaa marka wax loo yaqaano openka ayuu ku geenayaa. Openkan marka waxaa isticmaalaysaa haddii aad rabtid marka inaad computerkan oo aad ka baartid filekii PowerPointiga. This PC ayaa ku dhifanaysaa, wuxuu ku siinayaa marka my documentska ayuu ku siinayaa, amba waxaa isticmaalaysaa wax loo yaqaana browse ayaa isticmaalaysaa, oo sida caadiga wuxuu aad ku raadinaysaa marka drive-ka uu kugu jiro fileka u baahanta oo PowerPointiga inaad kacsatid. Dabcan cancel ayaan leeyahay, waxaan taabanaya marka escape ayaan leeyahay si marka aan dib ugu noqdo. Dhinacan midigta dabcan waxaa noogu yaala marka wax loo yaqaana templates kala duwan, waana markii aa u baahan tahay in aad PowerPoint cusub file ah inaad samaysatid, oo waxaad isticmaali kartaa mid blank ayaa isticmaali kartaa oo aanan waxba sawir amba color lahayn. Waxaad isticmaali kartaa marka kuwaan colorada leh ayaa isticmaali kartaa. Dabcan haddii aad isticmaashid scroll barkan oo hoos aa ujeedid, wuxuu aad arkaysaa marka wixii templateska ku wada jiro ayaad arkaysaa, wixii kugu diyaarsan meeshan ayaa arkaysaa. Marka kii ku qanciya ayaa isticmaalaysaa. Haddii marka uu kugu xiran yahay internetka, dabcan waxaa raadi kartaa marka templates kala duwan ayaa raadi kartaa adoo isticmaalaya marka search toolbarkan. Haddii aan marka kuwaan meesha noogu diyaarsan mid kamid aan ku dhifano, dabcan kan ayaan ku dhifanayaa anuu muuskayga dhinaca bidixda riixayo. Wuxuu siinayaa marka kalaro kala duwan ayuu siinayaa. Kalaradan ayaa marka waxaad isticmaali kartaa muuskaaga adoo riixayo, kalarka u baahan tahay ayaa ku dhifanaysaa. Intaa wax ka dambeeya create ayaa leedahay. Wuxuu sameynayaa marka templateskaas ayuu wuxuu ka dhigayaa slidekaaga ama muuqaaladaada kan ayuu ka dhigayaa. Sida cadiga haddii aad fiirisid xagga sare ee programka, waxaa loo yaqaanaa title barka ayaa loo yaqaanaa. Title barka waxaad ku arkaysaa marka in uu ku sheegayo presentationkan inuu yahay presentation number one inuu yahay, isla programkan inuu yahay PowerPointiga. Waxaad dareemaysaa marka programka inuusan ku save garaysnayn, oo hadda saan haddii computerka uu kaaga qarimado amba korontada ay ku baxdo, wuxuu sameynayaa marka in aad lumisid programkan amba waxa halkan aad ku diyaarinaysay inuu kaa lumo ayay noqonaysaa. Si marka aad uga fogaatid inay daatadaada kaa lunto, isla markaasna aadan hadhow dhibaato badan aadan u marin amba aadan dib uga soo bilaabin inaa wax hadda aad samaysid, waxaa laga maarmaana marka in aad save garaysid. Qaabka u save garaynayna haba badan ayaa isticmaali karnaa. Waxaa isticmaali karnaa wax loo yaqaano quick access toolbar, calaamadaas ku yaala oo saveka ayaa ku dhifan kartaa. Waxaa isticmaali kartaa keyboard shortcutka oo ah Control S ayaa taaban kartaa. Sidoo kale waxaa taaban kartaa fileka ayaa taaban kartaa tabkaasi. Dabcan waxaa ku dhifanaysaa marka save. Bacdama hadda aanan programkan amba filekan PowerPointiga weli aanan save garaynin, saveka iyo save aska isku si ayay u shaqeynayaan. Haddaba waxaan ku dhifanaynaa marka save ayaan leenahay. Wuxuuna weydiinayaa marka meeshaan rabnay inaan ku save garayno ayuuna weydiinayaa. Waxaan leenahay marka This PC ayaan leenahay, computerkan ayaan rabnaa inaan ku save garayno. Haddii rabtid marka flash diski amba external hard diski inaad ku save garaysid, waxaa isticmaalaysaa marka browsekaas ayaa ku dhifanaysaa. Waxaan ka imaanaynaa marka my documentskaas ayaan ku dhifanaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan dhigano my documentska ee computerkeena inoogu jiro. Waxaan u bixinaynaa marka, okay, Bafo College ayaan leenahay. Intaa wixii ka dambeeya.
Haddii aad u baahan tahay marka in aad ku save garaysid meelaan ahayn My Documentska, waxaa kaloo isticmaali karta wax loo yaqaano navigation barkan ayaa isticmaali kartaa. Inta marka waxaa ku jiro wax loo yaqaano My Computer ayaa ku jiro, oo haddii aad flash ama external hard disk gelisid amba drivekaaga qayb kamid a oo partition haddaa rabtid marka inaad ku save garaysid, inta ayuu kasoo muuqanaya. Kaas ayaa ku dhifanaysaa. Haddii aad u baahan tahay inaad desktopka geysid, desktopka ayaa ku dhifanaysaa. Anaga sida caadiga waxaan ku dhaafanaynaa My Documents ayaan ku dhaafanaynaa. Waxaana ka ogaan kartaa qaybtan titleka ayaa ka ogaan kartaa meesha aad rabtid marka in aad ku save garaysid, meeshan ayaa ka ogaanaysaa. Fileka magac ayaan usoo bixinay, Bafo College ayaan soo dhahnay. Typeka amba qaabka rabo inuu save gareeyo programka wuxuu noqonayaa marka PowerPoint presentation ayuu noqonayaa. Fanaxda haddaa furtid marka qeybo badan oo loo save gareeyo ayaa ku jiro, oo extensions badan ayaa ku jiro. Haddaan si kale u dhigno, waxaan qaadanaynaa marka kan caadiga ah, normalka oo programka PowerPointiga uu ku save gareeyo faalashiisa ayaan qaadanaynaa. Intaa wax ka dambeeya marka waxaan leenahay save ayaan leenahay. Hadda marka wuu inoo save garaysan yahay, oo xaggii sare oo title barka oo intaana save garayn ka hor ka muuqanaya presentation one, hadda waxaa ka muuqanaya marka Baf College, oo ah programkan filekan PowerPointiga magaca u bixiya ayuu noqonaya haddii Ilaah yiraahdo. Haddii aad u baahan tahay marka magaca in aad ka bedeshid, dabcan isla fileka ayaa kusoo laabanaysaa, save as ayaa isticmaalaysaa oo kaas ayaa ku dhifanaysaa. Dabcan meesha rabtid marka inaad dhigtid ayaa leedahay, oo waxaa leedahay marka My Documents ayaa leedahay, oo hadda magaca ayaa saas uga bedeleysaa. Haddii aan u bixino marka, anagoo isticmaalayno backspaceka ayaan tirtiraynaa, training ayaan leenahay and consultancy magacaas haddii aan u bixino, save ayaan leenahay. Waxaan sameynaa marka magacii ayaan ka bedelnay, magac kale ayaan u bixinay, oo qaabkaas ayaa u sameyn kartaa. Haddii aad u baahan tahay marka inaad warqad cusub amba PowerPoint cusub inaad furatid, waxaa imaanaysaa marka fileka ayaa imaanaysaa, new ayaa isticmaalaysaa amba escape ayaan leeyahay. Keyboard shortcut ayaa jiro oo ah Control N ayaa taabanaysaa. Control N marka wuxuu ku siinayaa warqad cusub ayuu ku siinayaa, iyo sideeda banaanba wuxuu ku siinayaa program cusub ayuu ku siinayaa. Kani ayaa marka u isticmaalaysaa in aad ku sameysid file labaad inaad ku samaysid. Haddii aad xiraysid, dabcan dhinacan xagga midigta xagga sare ayaa imaanaysaa, closekaas ayaa ku dhifanaysaa, minimize hoos ayuu geynayaa, wax loo yaqaano restorena dib ayuu soo celinayaa. Close haddii aad taabatidna wuu xirayaa, oo sidaas ayaa ku xiraysaa marka filekii labaad aad furatay. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamidan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat.